Assalaamu calaykum, jimco mubaarak. Waa idin salaamay dhammaan meel walba adduunka joogtiin. Sawirkaa meeshaan saaran ayaa haddeertaan ku arkay TikTok, aad iyo aad aan uga murugooday. Qof kalena ma ahan, waa alfanaan Dayax Dalnuurshe oo jimcihii xaaskiisa la aasay, jimcaheeda kale ay maanta tahay, qabriga xaaskiisa soo booqday, qabriga xaaskiisa soo booqday oo aad iyo aad ula murugaysan oo la oynayo oo waxa ka muuqdo rafaad iyo murugo. Wallahi caloosha ay hurtay. Labadan waa isjeclaayeen. Ilaahu rabbi raxmaanow, adduun waa isku heleene, aakhirana ayaga un isaga dhig xural cayn labadooda un iyada le uga dhig. Wallahi lamaana ku dayasho mudan waay. Kuwa hadda jira in qabrigaaga ay imaato ama ninka qabrigaaga uu imaado kuu duceeyo iska dhaafe, habeen walba la ishabaara. Waxaa le ilaahu kaas i dhaafi, ilaahu taas i dhaafi. Ya waa la ishabaaraa, xataa noloshaa laga xun yahay. Adina waxaad leedahay lamaanahan waa ya qabrigaa la tegaya, meeshaa waa lasoo ducaynaya. Ku meeshaan wuxuu leeyahay ilaahu ilmahaanan ku haystaa ma ogii, qoftaan yaa iga hor leexiyey. Ayadana waxay leedahay kan ilmahaan ku haystaa ma ogii, ya yaa iga hor leexiyey. Dadna waa ishabaaraanoo ilaahu i dhaafi oo meel daran ka bixi aan leeyahay. Dadna waa kaa. Maasha Allah, maasha Allah. 40 qof waa jimce oo gabadhaas walaasheen oo dhimatay inuu Ilaahay qabriga u waasicay u duceeyo. Meesha kusoo qora dhammaantiin, commentiga kusoo qora, qabriga Allah u waasiciyo kusoo qora. Aad iyo aad wallahi billah waa i taabatay tan, aad bay ii taabatay. Dayaxoo kale Allah naga dhigo, maba gaarne. Gabdhahana Farxiyoo kale Allah ka dhig, maba la gaarabay. Midaa waxay ku leedahay dayaxoo kale daad ii jeclaan iska ka dhaaf, adi Farxiyoo kale horta naqo, dayax camal waa hele. Adigana waxaa naqataa Faaraxoo dayax camal, Farxiyo camal waa hele. Haddii kale maano waa ishabaaraysa, waa iscaynaysa, wallahi albaabada meelaha isla taagnaanaysa, maanta waa isku
Xaggiisa ma garatee?
Waay.
Su-aasha koowaad ee i tiri waxay tahay aniga waa ku caawinaya. Markaas dhahay, maxaa igu caawina? Markaas waxay tiri hadda aad Soomaalida ku kacday ee hadda kuley aad lacagana waa heshe, waxaan rabaa intaasoo dhan Soomaalida inaa, waxay tiri, aa u sheegtid in lacagaha dhan ee aniga iisoo diraan, aan kuu suubiya akoon camal, ma fahamtay?
Lacagta in iyada loo diro.
Iyada loo diro, xataa cunugeyga iyo xaaladiisii iyo wixii dhan, iyadoo waxaasoo dhan, iyadoo oo markaas aniga xanuunka ihaayo, iyadoo aniga ee iweydiinin ee waxay fiirisay waa lacagahaas, ma fahamtay?
Adkaatay.
Waxay tiri aniga haa, wallaahi ereyga igu tiri waa ereygaas, wallaahi ama hadda waa adduunya, beri waa aakhira, ma fahantay?
Waay. Waay.
Marka waan yaabay. Markaas waxaa ku dhaha mayaa ku dhahay adiga igama noqon kartaa ku dhaha ani mas-uul ee adigana aniga kuley waxaa dhahay aniga sheeg maxaa la adiga ee lacagahaygana adiga ad kuguma wareejinayaan dhahay. Wallaahi markii ugu dambeysay kowdhe. Marka islaantaas waxaa waaye horta hooyo iska duruufaysan ama hooyo dhibaato ku dhacday iyo waxaas iyo ilmo la qaatay badanaa wallaahi ma kala jeclo. Waa muhiimadeeda lacag waa, ma fahante? Ani markaa fiiriye islaantaas muhiimadeeda waa lacag waa. Marka gabadhan hadda oo sheegaada maxaa la Amaariyo hadda waxay dhibaatadan ay u suubinaysana waxay tahay waa lacagahaas ay qaadatay ka xuntaa, ma fahante?
Iminka Maariya nin bay keentay leedahay Maariya, waxaad tidhahdaa bay tiri Maariya anaa qabi jiro ninkeedii horaan ah.
Waxaasoo dhan been waaye. Gabadhaas lacagtay qaadatay iyo caanbaxay caanbaxday iyo Ilaahay maxaa la Soomaalidan Ilaahay u gargaartay oo u jeestay oo wallaahi intaasay ka xuntaa. Intaas waxay ku xuntaa dadkaas u kacay. Waxay u baahneed waa lacagahaas inay iyada qabatay u baahneed, ma fahantay?
Way.
Marka islaantaas waxaa waaye kama naxdo hooyooyinka ilmaha ka maqan iyo waxaasoo dhan ma fiiriso, jaaniska markaas ay fiirisaa, ma fahantay? Haddana waxay ugu dhegan tahay ceebaha ay gabadhan rabto inay sheeg sheegto ama ay raadiso. Intaas waxay tahay gabadhan waxay qaadatay ka xuntaa, ma fahantay? Ilaahay wuxuu siiye gabadhan Ilaahay u qoray bay ka xuntaa. Marka waxaa xaasid waa, ma fahantay? Xaasidkan sideeda bataato ma raagaya, ma fahantay?
Way.
Marka ma fiicno qofka inuu xaasid noqdo, ma fiicno wallaahi. Ana waa arka hano waxaa waaye tanaysato waaye. Waxaa kuu qabana aniga ama waxaasoo dhan aniga aa ka noqdo mas-uul waa iyada waxeeda, ma fahantay?
Marka adigu markii ay lacagihii markaa miyaad aqbashay oo inay lacagaha ku ururiso mise waad diiday?
Maan aqbalin markii ugu dambeysabo, ma fahantay?
Way.
Adig kadibna ee gabar aa dhalaa hadda kahor waxaa timaada oo ilma aa isheeg ashoosha aad media isheeg aad timaade ee qolkeeda keentay. Adiga gabadheeda adiga waa iska ciyaal, ma fahantay?
Marka gabadhaas ee qolkeeda korta, ani gabadheeda anaa kasoo dejista, ma fahante? Iyadoo isheeg oo Soomaalida oo dhees gabadhan gabadhan ilmo waa, gabadheedan ilmo waa, habar yar haye ee mala degaysaa cashan waxay wataa seef hoose ee wadataa, ma fahante? Gabadheeda ani waa la soo degay, ma fahante? Marka waxaa waaye hano, waxaa waaye danaysata waa hano. Wallaahi hano waxyaalo badana u duwan wallaahi ee dadku way u qoshishaa, u dhoola cadeysaa, waxay iskaga dhigtaa qof fiican inay tahay, qof wanaagsan inay tahay iskaga dhaadhicisa, laakiin hano Ilaah ka weyn, ma fahante? Wax badanna u duwan. Ana maalintaas ka samra Greek joogaa ka quusta.
Waay, codkanaan bal iska dhegeysanaysa.
Dareenkeyga hooyanimo ee dareemi weyse, xataa cunugeyga iga maqan ee dareemi weyse, xataa xaaladiisa way weydin weyse. Waxay ka fikirta lacagaha Soomaalida ay siinaayo bise, jaaniskaas bise ka fikirta, aniga ha igu soo wada diray tiray. Markaas kadib aniga waxa isheeg aa kuu qaban karo isheeg markaas maxaa lahay isheeg markaas aa kuu qabanaa markii lacagahaas dhan aa ka noqda ani mas-uul ka sheekee adi.
Subxaan Allah walciyaadu billah.
Marka wallaahi hana ani taas ilaa hadda ani markaa arka ma ilaawin, wallaahi markaa arko way igu soo dhacdaa eragaas.
Hadda cunugii cunugii xaaladiisii ka waran, wiilkaagii, cunugii?
Marka waxaa waaye Wallaahi hadda meeshiisa loo joogaa boo iska fiican, ma fahante? Ilaa dadkaas u qoray isuu joogaa, ma fahante? Dee ani Soomaalida waa ii kacday, cunugaas waa loo dheelay, laakiin waa lacagihiisa dee adi waa la dhacay. Jarmalka markaa imaadaa dad iimaanka Ilaahay tiraa dhaca lacagihiisa iisoo bixi dhaca akoonka iyo waxay ka jabsadeen waa isha wixii oo dhan.
Subxaan Allah.
Marka mana qorneen. Marka saas waa aboo hano. Marka waxaa waaye hano Ilaahay iyada kule Ilaahay wax kale walaa waxaa soo qaban kara Ilaahay bis. Hano bini-aadan qaban kara ma jirtaa ku dhaca. Waxeedana fiiri, seefa waxay ka wadataa hoosay ka wadataa, mana fahmi karta seefaheeda. Marka Ilaaha ka weyn, ma fahanteen?
Dadka cusub bay gaadaa, dadkii hore u sii joogi jiray.
Dadka cusub, dadka ay sheeg haa waa kaas, dadka aa luuqada aqooni ee qofka weliba oo maskiinka ah waxay jeceshahay. Hana ma aragta naag oo luuqad taqaana ama naag oo maanta hanti loo ku degdegays ma aragta. Hana badana waxay fiirsataa gabdhaha jaban ee fiirsataa oo dhaawaca gaaro. Wallaahi cid kale ma wallaahi ma beegsato. Gabdhaha dhaawaca gaaree bay beegsataa hana. Marka hana waxaa waaye Ilaaha ka weyn, adigana hore u soco, shaqo fiicana wadaa, ma fahamta? Gabadhan gabar maskiina waaye, waa dareemi karaa iyadana ilmaha ka maqan xanuunkeeda anaa dareemi karo. Marka Ilaahayna ha u sahla Maariyo cunugeeda. Dee Maariyana Ilaaha u qore lacagtaas, dee Ilaahay baa u qore. Marka inay ka cuntay rabto, laakiin Ilaaha kuuma qorin dhe adiga hanoo Ilaah wixii kuu qoro raadso. Waana ka baxa walaa.
Haye, codkanaan bal idiin maqashinaya leedahay.
Qalbiyan waa inaa qabtida aaminsan tahay.
Haddee waana gabadheedii yani qofka markuu ka tago ee meel ay ka aado, hadday isfasakday, ayada baa isfasakday, waana isfasakay, nin kalaan guursanay may dhihin. Marka aniga waxaan un aniga niyeysanaya inay reerkayga ay tahay.
Fogaatay ii sug. Marka soo lagama yaabo, Cabdirasaaqoo, gabadhan inay kugu inaa inta isfahmi weyseen, iyadana waa hooyo oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, cunugii iyo cunugii laga qaatay iyo stress iyo waxaasoo dhan intay dareentay ay adigana telefoonka kaa qaban weysa, dabcan say sheegtay, saa adiga noo sheegtay, ee iska kaa fasaqday.
Haddaba waa laga yaabaa aniga qofka markaad xiriiraysa leedahay oo iska xiriireysaan oo hebla maxaa la dhihi jiray meeshaasay joogtaa, hebla ninkaasay guursatay, hebel ninkaasuu guursaday, iska warhayaa mugta la wada xiriiray.
Halkaa istaag, Sheekh Mustafa, may maqashaa Cabdirasaaqow iyo aan?
Ahana si wanaagsan aan ku maqlaa. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan u fahmay gabadhii Maria walaashan ahayd ee ilmaha ka maqnaa, Ilahi subxana watacaala ha u soo celiyo, qalbigeedana ha u dejiyo, inay arrinta ku saabsan tahay iyo walaalkan oo zawj.
Bal waa lidan eega, war annaga yaab aragnay.
Raadiyuu dhahay, ma fahante yidhaahdeen.
Bal hadda eega, dhegeysta.
Saddex waxyaaloodan kaa sugayaa. Koow, walaashay Maariya maxaa ku dhahaysaa? Habartu ahay, waalidku ahay.
Walaashay Maariya waxaan dhahay waa walaashay, hadday nin guursatay ninka Allah u barakeeyo, awlaad hadday dhashay awlaadda Allah u barakeeyo. Midkan aan isku dhalana si aan ku keeni lahayn ummaddan islaamka ee waddankaa joogtaan oo la kaashan lahayn inay falkeeda gasho ayada.
Soo kii imikun lahaa waxaan aaminsanay inay xaaskaygii tahay, ilma inaanan dhalin iyo in ma inagu ina waalaya markaa.
Ay dadaasho, anigana haddii wixii aan tabarhayo anigana aan dadaalo oo intan ka dadaalo oo wixii xiriir ah oo laisla suubiyo, taasaan dhoo dhihi lahaa.
Waxbana ooma qabo, uqdadna ooma qabo. Waa walaashay, waa in adeertay, waa tolkii, waxba ooma qabo.
Mahadsanid. Dadka Soomaaliyeed oo ku daawanaya maxaa dhahaysaa?
Dadka Soomaaliya duuban ay daawana waxaan dhahayaa: walaalayaalow, waad mahadsantihiin saad u danqateen ee cunuga gaalada ay haysato aad oga danqateen, aad u dadaasheen. Waad mahadsantihiin. Meeshaad ka oomantihiin Allah idinka waraabiyo. Aad baadna u mahadsantihiin. Mahadnaq baan idiin celinayaa. Wixii hadda garab ee aad wadaan inaad dadaashaan oo cunuga gaalada aad ka soo qaadaan yaan aad idinku mahad celinayaa, aadna aan rabaa inaad adoo ku dadaashaan.
Okay, dowladda Norway hadday ku maqlaysa maxaa dhahaysaa? Ila cunug
Ha, imikana dowladda Norway bay leedahay la hadal.
baa kaa maqanay.
Waxaan dhahayaa dowladda Norway, waxaan dhahayaa cunugeega iga maqan, anaa dhalay, inay cunuga ii soo bixiyaan oo ii soo daayaan oo banaanka ii keenaan yaan ka codsan lahaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa lagu weydiiyey, adiga ma guursatay? Maariya gadaasheed ma guursatay?
Haa, reer baan leeyahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mahadsanid, aad baan kuu salaamayaa. 114-tii qur-aanka kugu salaamaya. Reer Gaarisa igugu salaan, dadka Gaarisa jooga dhan waa familiga igugu salaan, Soomaalida wada joogta meesha noogu salaan. Guul igoonimaan kuu rajaynayaa. Haddii lacala aan kuu baahdo oo lagu dhahaa TikTok live soo fariisa, taasna waan kaala shaqaynayaa. Live inaa iisoo fariisatid, insha Allah, biidn Illahi karim. Haddii laguu baahdo inaad live soo gashidna, waa kusoo wacaya, waa kaala shaqaynaya, insha Allah. Okay, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Sug sug, documenta kudhigla warkiina ay ku socday. Ma noo dhaaran kartaa waxa aa sheegtay inay sax yihiin? Ii dhaaro inta aa sheegtay inaa ii dhaaro sidaa rabaa.
Inta aad sheegtay ah?
Intaa warantay maanta dhan waraysiga aan kaa qaadaya inay sax yihiin ina kala ii dhaarin, adeer.
Walaalay maxaanay, dad islaam aan nahay, waan dhaaranhayaa. Cunugayga iga maqan oo islaam baan ahay oo cunuga milideeda ana aan dhala iga maqan oo maxaan ku dhaaranba? Waaba asagiiba haddii ma DNA laga qaado, DNA laga diyaaraba.
May, waxay tirahdaa waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
DNA da halayga qaada kula hadda waa cunug gaalo qaadatay ba lagu leeyahay DNA da halayga Inaa
Ahaan hadalkan sheegay waa sax.
Wallaahi oo billahi oo tallahi, hadalkay waa sax.
Waa mahadsan tahay.
Naagtan
Karayaa Sheekh Mustafa rabaa inaan maqlo codkiisii.
Sheekh Mustafa waa kan.
Iisi daawo intaasaan rabaa.
Bal mid gala.
Reerkii baa raadiyey. Reerka waxay dhaheen annagu wax badan ma kuu qaban karna. Ma kuu sheegtay?
Maye, gabaha inta badan buraha bulshada ka maqlay oo
Gabadha wuxuu ka dhigayaa saaniyad buu ka dhigayaa. Waxay ka dhigayaan, waxay leeyihiin waxbaba layma sheegine, anigoo qabo unba nin kale iska guursatay.
Waan fiiriyey, marka saan baan kusoo ogaado baraha bulshada maan ka maqlay, laakiin ayada wax xiriir iyo wax ay taleefon ii soo dirtay male.
May, asfahana iyo cunuga markii la qaatay iyadama ku soo wacday? Af Soomaaliga ayaa qaldanay.
Haa, way soo wacday.
Maxay ku tiri marka?
Hadalka xataa way u toosinaysaa.
Cunugaa la qaatay may ku tiraahday?
Cunuga waa la qaatay, waa la qaatay tiri. Cunuga yaa qaatay? Gaalaa qaadatay. Haa, gaala hadday qaadatay, say ku qaadatay? Cunugu wuxuu aaba waa in la qaatay tiri. Walaali macaani, cunugii hadday gaala qaadatay, soo inaan raadino oo wada galo oo wax raadina maaha.
Kadibna baraha bulshada ka aragtay, baraha bulshada gabadha kugu horreysay wareegeeda iyo araggeeda. Goormay ahayd marka? Goormay ahayd? Goor markay kusoo wacayso cunuga waa la qaatay ee kulaada, sanadka ma xasuusataa?
2010-kii baa ahayd ba saanay u dhashay baa xagga u aadayba.
Sidaaday u dhashay cunuga bay halkaa aaday.
Cunga 11-kii awood waxba kama jiraan erayga 11-kii.
10-kii markaasaa u dhashay buu yidhi, 10-kii bay xaggaa aaday.
Isay 11-kii, 11-kii buu yidhi.
Sugaan soo celiya bal.
Haa.
Ka aragtay baraha bulshada gabadha kugu horreysay wareegeeda iyo araggeeda. Goormay ahayd marka? Goormay ahayd? Goor markay kusoo wacayso cunuga waa la qaatay ee kulaada, sanadka ma xasuusataa?
2010-kii baa ahayd ba saanay u dhashay baa xagga u
2010-kii.
Hana, hal su-aalaan ku weydiina. Hana, adig wax war ma ka haysaa gabadha? Nin kale ma hadda iyada ay
Haa, wiil kalaa qabo gabadhan, wiil kalaa qabo. Maasha Allah, hal cunugee u dhasha, waa ladan tahay. Ani sheekho midaa isleeyahay marka.
Wiil kale cunug u dhashay miya?
Haa, ani midaa isleeyahay.
Wiil kale cunug u dhashay.
Midaa isleeyahay.
Marka wiil kale Maya Hana, wax yar, wiil kale cunug u dhashay miya hadda?
Haa.
Oo hadda isla joogaan?
Haa, maasha Allah, haa.
Okay, meeshaan wax weynaa ka jiro. Marka waxaa loo baahan yahay, saa isleedahana waa ii sheegi doontaa. Waxaa loo baahan yahay iyada, ninkan iyo ninka hadda qaba ay leedahay way qabaa, intaba in lala hadlaa loo baahan yahay. Saddexdoodaba in lala hadla muhiim waaye.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ani mid aan leeyahay, marka midda aan leeyahay ku sheega, dhegeyso. Ani waxaan is leeyahay waa hooyo beer wax dhali waayo. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, cunuga marka laga qaatay waa dareemi kartin, yani miirkaaga maba joogo, beerkaaga kaa maqan. Gabadhina gabar yar bay ahayd, wixina waa wax oo caruur bay ahayd. Stresseray dareentay, ninkii block iska saartaa laga yaabaa, culayskiisa wixiisa dhan. Markay ay sanad ama 6 bilood ee joogto waa iska fasaqaysaa.
Eeg, sheekada iyadaa eeg dhisaysa, ma aragtaa?
Waxa iyada wadataa oge waraysiga xataa iyada wadataa, xataa waraysiga waa keedii.
Aniga harahaantaasa aaminsan inay iska fasaqday qofka
Mayse iskaga fasaq.
Eeg, anigu eeg, iyadaa sheekadii intay dhamaystirtayna waa laacday baa laga yaabaa inay stress dareentay, kadibna aniga
Taa ninka iyada hadalka u toostoosinaysay waxa iyada ka
Fasaqaadda waxay u baahan tahay Soomaalida fasaqaadda qalad aan ka fahnay.
Haye.
Gabadha ninkasay u joogto iskagama fasaqi karto. Ninaa iga qaban waaya telefoon iyo ninaan waaye waa iska fasaqay, wax jira maaha.
Haye.
Waana dembi, waxyaabo dad badan ay ku dhacaan waayo. Fasaqa wuxuu imaan karaa ninka marka inta gabadhii xaqii ay ku lahayd uu bixin waayo, muddo uu ka maqnaado, ninkii la raadiyo, xujo lagu oogo, culimo ama xaakimkii markaas joogo uu raadiyo, muslimiintii ay raadiyaan, ehelkii ay raadiyaan, ninkii laga sabro oo la waayo.
Raadiyuu dhahay, ma fahante? Reerkii baa raadiyey, reerka waxay dhaheen annagu wax badan ma kuu qaban karna, ma fahante?
Maya, Sheekh Mustafa aan ku dambaabina. Sheekh Mustafa waa nin fiican, laakiin
Ninkaasoo Sheekh Mustafa maaha.
Waa Sheekh Mustafa, laakiin Sheekh Mustafa Maya, Anaa ku fahansiinaya.
Maxaa ku dhacay marka Sheekh Mustafa hawshan dhiiqada soo dhex geliyey?
Sheekh Mustafa waa nin iska daacada weeye.
Siidaba.
Anigu In badan baan halka social media ku aqaan, nin iska daacada, laakiin jambal bay hor dhigtay.
Waa run.
Isagu ma fahansana dee qaababkan laiskugu tuumba raaca meesha.
Lillahi bay ka tahay hawsha, laakiin hawsha waa loo dhiibay, waa sheekhii dhiiqaysayba.
Isaga lilaahi bay ka tahay, laakiin meesha inay foosto laisku riixayo iyo waxyaabaha ma fahansana. Laakiin dhiiqay dhex gelisay.
Wallahi waa meeshan waxbaa isku muuqmuuqda, ma ka qaadan kara fakarkayga, ma dhamaysa.
Dhameeya, sug.
Cunuga in la qaatay baraha bulshada
Hayee, ku soco sidaa.
Horta awow madasha kor iyo hoosba maaragtay, salaamullahi caleyk, maaragtay inta kiniinka qaatintan ilaawinba intii lawadayba aad baan u salaamay horta madasha. Niyahow, anigu saddex baa u kala qaadayaa. Soomaalidu inta badan waxaad moodaa inayna waxba fahmin badan, because waxbaanu aragnaa halkii kama qaadno. Islaantan hortu Ilaahay dembigeeda haba iga dhaafe ee Hana Abukar, islaantaasi dee waxay nagu samaysay Soomaali waa ogtaha. Gabadh baa aabaheed uur u yeelay, balaaya inta ka dhacday, Bilaal baa adimay, hoog baa dhacay, welina waa la dhegaysanaya. Anigu waxaa ka yaabay midda kale, ilaahu may dhimanto horta Soomaaliya ay dhiman mayso, qofka habaaran maba dhinto. Inkaar qabaha waa loo ururiya, loo ururiya dadka masaakiinta buu Ilaahay siisiibaa. Inkaar qabaha maba dhintaba weliga. Inkaar qaba dhinta yaa arkay? Ma dhinto. Habartan waa mucjiso, Ilaah ummadda ha ka qabto. Gabadhaa yar ee miskiinta ah ee Soomaaliyeed ee hooyada ah ee ilmaha laga qaatay ee weliba muddo dheer, waan garan karnaa hooyo ilmaheedu maqan yahay ee daalaa dhacday ee maaragtay meel walba ka dhacday. Niyahow, waxay ahaatee in laga xishooday ahayd. Ta kale, islaantan awow hadalka ninka iyadaa u saxaysa, wacdalla waa wayse qaba, hadalka iyadaa iskugu aadinaysa. Micnaha soo saaysaa waan hadda ku dhahaa awow Cabdiraxmaan saaysaa soo ma ahan, awow Cabdiraxmaan waa saaysaa soo maaha. Micnaha wixiiba iyadaa wadata, xataa sheekhii bay leedahay oo rabtaa inay diinta Islaamka intay weydiisay haddana inay u fasisho oo iyadoo u jawaabto. Micnaha waa answer and question, waa iyadii wixiiba waxay leedahay. Sheekh, ani waxay la tahay gabar yaroo weerartay markay sanad iyo 6 bilood kadib joogtay inay inta ka dhacday. Micnaha diintiiba xataa waxay ka dhigaysaa wax intii la istareyso gabdhuhu ay rag guursan karaan. Qofku waa in loo fiirsada hadalladiisa. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo istareysta waxay ka dhigaysaa inay diinta Islaamka u fasaxaysa inay nin kala guursato. Micnaha waa waxyaalaha habartan samaynaysan arkayn. Niyow, islaantan imaankii baa ka tegey. Ilaahay imaankaa u soo celiya, waa qof weyn oo waalide oo waxaa dee kolley waxba kalama dhihi karna. Ilahay baa imaanka soo celiya, Ilaah imaanka u soo celiya. Haddaad ugu talagelina, Ilaah ummadda ka dhex qaad. Taas waa taas. Gabadha miskiinta ah ee Soomaaliyeed maxaa maanta markay Soomaali u timi oo aan anagu meel walba saan wax u qorinay, saan hoogay u lahayn, wallahi inaan seexanin gabadha. Ilaahu haddaan seexday habeenkaan arkay cadaabta igu bishaare. Waxaan dareemay aniga unbaa og waxaan dareemay. Gabadha miskiinta maxay tahay hadda ninka loo soo dhoodhoobay? Maxay tahay hadda waxaan la keenkeenay? Maxay tahay hawshan hadda socota? War Ilaahay maan ka xishoono. Islaantan midda kale inkaar qabtada iyadu nayntigiiba dad ilma laga qaatay unbay jaanis. War qoftu miyayna Islaam ahayn? Ilaahay baana leh, miyayna daqanin? Miyayna waxaan xaggay ka timi? Waxaana ma daqata miya awowey?
Adigu Foostada meesha lagaga soo riixay miyaad fahmin?
Waa fahmay, waa arkaa awowey. Islaanta ma daqata miya?
Foostadan waxay Foostadan waxaa lagaga soo riixay waa geemkii habeenkii dhaweyd loo ciyaaray wey.
Waa ogahay iimaankii waa horkacay, waa nin ku dhahaya iimaankii waa horkacay, iimaankii waa horkacay. Ilaahay iimaan ha ku siiyo. War qofka islaamka ah, islaamnimada micnaheeda waxaa tahay qofka islaamka ee walaalkaaya markuu dhib dareemo inaad dareento. Subxaan Allah, islaantan islaamba maaho, Ilaahay iga sarreeya laanu inaan islaam ahayn damiirka islaamkuba ma sheego see u dhaqanto. Waa waxa weye spy ninetigiiba jaatuusnimay ku jirtaa. War gabadhaas miskiintaa Soomaaliyay, Ilaahay baa yaqaana ninka lagu jiro. Ilaahay ilmaheeda ha uu soo celiyo. Raxmaana hooyo ilmaheeda gaalnimo la siiyey ee gaala qaato, Ilaahu gacanta u soo geli. Ninkaas Soomaaliyada soo hadlan waxaan leeyahay, war maantana waa adduun, berrina waa aakhiro. Ilaahaaga uga baq gabar Soomaaliyeed inaad sharafteeda ku xadgudubto oo tiraahdo anigaa qabi jiro, waa iga tagtay. Halkaana maalin waxaa ka sheegtay inaysan dib u guursanin, ilmana aysan dib u dhalin. Dhagaheennana ku maqleen awow maalintii waraysiga anigaa raaraadin kuu soo diraya inaysan guursanin.
Maya, Way guursatay Maria.
Soomahan haddana waxaa dhahdaa anigu dambe cunug maaragtay kaasaan ku waxeysmay anigu waraysigaasaa arkay.
May, Soomaaliya bay ayuu cunugeeda kale u joogaa, way guursatay.
Maasha Allah, malaha waxay ka qarinaysaa gaaladii. Gabadhaha laga xishoodo, hana laga daayo gabdhaha Soomaaliya. Okay, sheekhada mid baan leeyahay, sheekhyadu yaga diinta islaamka maxay inta gabdhaha la guursado iyo inta waxaa hata raggu naagaha u baneeyay intaa maxay uga hadlaan? Maxay horta sheekhada Soomaaliyeed, ila diintu waa nasteexa, isku naxariista ay nin naxariistu Ilaahay dhahayaa, maxay sheekhada uga hadlaan gabadh baa nin kala khiyaantay oo nin kala guursatay iyo nin baa afar Ilaahu baniyay? Hawshaa maxay uga hadlaan gabadhan? Adeerow sheekhow, haddaa ay maqlaysid, Sheekh Mustafa, ani dadkan taageeroon jeclaad awowda, haddaadna maqlaysid qodhay xerada islaam saxa iyo islaamnimadaada wadaadnimadan ku daba socno ay tahay, ha arrimaha mar kale ka hadla. Gabadh baa niyadoo qaba nin kala guursaday. War Ilaahayna uma tidinin oo dadka Ilaah baa isku xisaabiya. Hadday nin kala guursato, Ilaahay bay ka gashay, adig kaama gelin. Horta dadka waa inay yaqaanaan Ilaahay iyo ummadiisa inay isleedahay, lama kala dhex galo addoommada iyo Ilaahay. Gabadha hadda way dhibanta, gabadha ha la caawiyo. Waayo nin kale hadday guursatay hadda topic maba yaalee. Hadda gabadha miskiinta wiilkeeda lala raadiyo waa hadhow another topic. Hadhow baan isku soo laabanaa hadday nin kale raacday, hadday fasaqatay, hadday ma aragtay howlaha mar kale inooga dhiga. Maxay dadku markay dhaawacan yihiin dhaawaca dadka cusbada usii mariya? Sheekhada Soomaalida, naag la qabaa nin kala guursatay, naag kalaa inta ka dhacda hadda ma taagna. Gabadhan hadda wiil yar oo Soomaaliyeed oo islaam ahaa ayaa diinta kiristanka la siiyey oo islaamnimadii laga qaaday. Taasaa ugu weyn dembiba, dembi baa ka weyn. Maa runta laisku sheego? Naag baa nin kala guursatay, dembigaana ka weyn wiil yar oo Soomaaliyada gaal laga dhigay. Ha loo subadgaray gabadha, hana loo kaco. Hadhow weynu ka wada hadlayna dembiyada gashmida kale. Ilaahay u daaya gabadha. Cawda billah, Soomaalida waxaa moodaa awd khalad baa hadda gelaya. Waxaa moodaa intaan Ilaahayba hortagin oona Ilaahayba aniga waxba i dhihin ba iyagii qalin iyo buug kuu qaadanaya. War Ilaahay ummadda ha loo kala baxnayo. Hadday nin kala guursatayo, hadday meelo kala martayo, you don't care. Ilaahay iyo addoonka isagaa isleeg u kalaba dhexbaxo, gabadha ha la caawiyo. Subxaan Allah, waa ku diganina miskiinta.
Aad iyo aad. Waay, Hinda u dhiiba, Black Queen u dhiiba.
Anaa ku xiga, ma ku socdaa?
Asalaamu calaykum. Maxkamadda waan ku salaamay adig iyo dhammaan inta qolka ku jirtaba.
Aad iyo aad, shaashadana inoo garaaca. Hinda waa kaa qaaday.
Horta maxkamadow, walaalo waan ku siinayaa, waan ka baxayaaba, yaro sug. Horta anigu waan yaabanay maxkamadow, waxaan sugayaa horta 18-ka bisha. Hablii hore in meesha noo soo saartay maygii kululaa ee dhacayay. Anigu popcornkii baan hadda si diyaarsanayaa, bustihiina waan si diyaarsanayaa. Dee markaa waan sugayaa mayga culus ee labadaa hablood ee markii dhaweytana ina wareeriyey, ee edeb darrada iyo dhaqan xumada iyo maaragtay dumarkana maaragtay hoos u dhigay sharaftoodii. Waan sugaynaa habeenkaas. 18 baa ku qoran meesha, laksitaamkiiba iyo
Aniga anaa u qabanayaba mayga. Haa, Maari magacii muxuu ahaayeen?
Sax, maxkamadow, waan kasoo wareegayaa taas. Horta waabad islaantan horta jiingada ah ee dhammaatay ee meesha soo fadhiisata ee indhaha caagaa leh. Maxkamadda iska raali maanta islaanta yar baa mic baan u qaadan, inkastoo jeclayn afaara Ilaahay inaan faraa la galo. Horta islaanta yar ee ka dhammaatee jiingada ah ee iyaduba yaa Allah taagan ee dirqiga ku socota ee indhaha caagaa leh ee filter kolba isa soo saarsaaraysa ee bahalka u eeg ee inanta yar horta usoo jeesatay maanta, horta aad iyo aad baan uga xumahay, laakiinse waxba kuma noqonayso, waayo inanta yar xagga Ilaahay ayaa maaragtay loogu wada istaagay oo loo garab siinayaa oo la ag istaagnanaya oo la ilaalinaya oo lala shaqaynaya oo inankeeda sida inantaasi ku hesho qalbigeeduna u nasto ayaa Soomaali weyn oo dhan baa u taagan. Islaan yaroo iska marqaantay oo jibuutay oo maxay aheeday iimaannimo halkaas soo fadhiisisay oo mid naanaaba meel ay ka keentay garanayn, geeljire moodi miyu inuu kasoo hadlayo, iska ha ahaadale hadalka la hordhigayo, waxba garanaynin, bartaa lasoo fadhiisay waxba kama qaadayaan. Inanta yarna Ilaahay cadowgeeda ha jabiyo oo hana ugu horeyso.
Laakiinse waxa ugu daran maxkamaddu maanta waxay tiri markay dhamaysay, waa anigaa idii keenaya dee kusoo furta qolalkiiniyo ku socda oo maaragtay yaa iga faa'iidaysta. Yacni waxay ka dhigaysaaba fiisradis inaan maarata anagu inanta yar aanu ku rabno. Cid ku rabto oo inanta yar dhibaatadeeda ku farxaysa maba jirto haba yaraatee. Xanuunkeeda iyo maaragtay painkeeda maaragtay inanta yar haya dhammaanteen wayna wada hayaa. Marka anigu waxaan leeyahay gabadhan horta haba sii siinina attention. Islaanta yar indhaha caagaa leh waa wada ogtiin waxay tahay. Ciyaalkii Soomaalida ee hoos u guratay, dadkii bay kala xadaysaa, waa beenaley isnacday. Halkaasay soo fadhiisataa, tusbax beenbeena bay noo soo qaadataa oo ay kuul ka samaysay. Sheekh Mustafana please ha ku fogaanina sida loogu yeedha meesha waxaa loo soo sheegay intiina
Ma isagoo iska daacada waa naqaana Sheekh Mustafa in badan baan.
waxba Maaragtay waxba kama ogidinin waxay kusoo heshiiyeen, waxay kusoo akhriday. Marka yara khalkhashay iyadu sheekhada ku ururtaa mugtay, markaas leedahay sheekhadu ha kaa dhegeystaan oo dadkuna ha ku jeclaadaan. Afarta maaragtay maskaxdoodu tahay maxaa la dhahaa, sacabka yar baa u taga mugtay oo shaashada u garaaco oo hana hana hanada gura. Laakiin islaantaasi waa mujiso meesha soo fadhida, qorto yar bay horta aniga ila eg tahayba. Marka maxkamadda looma baxayo, inanta Maryana waa la garab istaagayaa. Ilaahayna maaragtay guusheeda marun ha u dhaliyo, waynu garab taaganahay dhammaantiina. Waa isii salaamaya. Maxkamadda waanu beri shaqaan leeyahay, salaan saraan ku leeyahay, waa inoo iyo beri dhammaantiin insha Allah.
Waayahay, waay Hinda, waxaa kuu sheegayay markan hadda wiiga dambe waxaan bilaabaynaa caruurtii sanadkii hore la ciidsiiyey Ramadaantii, dhammaantood waa ila soo xidhiidheen. Ramadaantii afurkii iyo wixii ka hor Ramadaanta loo iibinayay, maadaama dad badan oo waxba danyar iskaga jiraan.